Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii Badbaado. Barnaamijka Badbaada toddobaadkan wuxuu wada kaga imanayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Anigoo Xasan Heykal ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qaybta hore ee barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa, dhegeystayaal, safmareenka COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeya. Soomaaliya ayaa dad horleh waxaa laga helay cudurkaasi COVID-19. Warbixin ay soo saartay wasaaradda ayaad ku maqli doontaan barnaamijka.
Xogta oo faahfaahsan haddaan u kala qaadno, waxaa la baaray 5509 wadarta guud. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 2989. Somaliland waa 1635. Puntland waxa waaye 796.
Qaybta labaad ee barnaamijkana waxaan uga hadlaynaa, dhegeystayaal, saameynta ganacsatada iyo dadka danyarta ay ku yeelatay qaadasho la-aanta lacagta shilinka Soomaaliga kadib go-aankii kasoo baxay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland iyo khubro arrintaasi falanqeynaysa. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan.
Dowladnimadu waxay ka bilaabantaa calanka, sharciga iyo lacagta. Lacagtii baa la xooray. Waa qodob ka mid ah oo la tuuray dalkii lacagtiisii, calaamaddii lagu garanayay. Markii horeynu iska dhibanayn oo dawladdeennii dhexe burburinnay, markii dambena wixii dambaynu abuubnay oo waxaa weeye deetan mar horeba bixi lahaydba xogaayadii la hayey ee Soomaaliga ahaana maantana ha la tuuro. Waxay noqonaysaa soomaalinimadii baa la tuura.
Mar kale kulanti wacan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaa hordhaca barnaamijka idinku sheegay, qaybta hore waxaan uga hadlaynaa cudurka safmareenka ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in uu korukac ku yimid dadka uu ku dhacay cudurka safmareenka ee coronavirus oo Soomaaliya kusoo labakacleeyay. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sharaxaysa xogtii ugu dambeysay ee cudurkaasi coronavirus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Waxaan rabnaa haddaan nahay wasaaradda caafimaadka inaan idin siino xogtii ugu dambeysay ee COVID. Muddo ayaan hawada ku kala maqnayn. Waxaa muhiim ah, maadaama cudurkii soo laba kaclay adduunka meelo ka mid ah iyo xogta aan idin siin doono aan arkayna nambaro inay kor usoo kaceen, inaan idinla socodsiino xaalka siduu yahay iyo sidii loogu hortegi kara iyo waxyaalihii dardaaranka. Waxaa dunida kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu dib ugu soo laba kacleeyay cudurka. Waxaa sare ukac ku yimid nambarka dadka laga helaya xanuunka iyo sidoo kale warbixinada ka imaanaya xarumaha caafimaadka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo loo jeeda inuu jiro sare ukac nambaradii dad la ildaran xanuunkana la keena isbitaallo badan oo ka mid ah magaalooyinka qaarkood oo wadanka. Wasaaradda caafimaadka waxay dib u howlgelisay guddiyadii iyo tiirarka la tacaalidda iyo xakameynta caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka dib u qaabeyn ku sameysay hanaanka gurmadka iyo la tacaalidda COVID-19. Waxaa si wanaagsan u shaqeynaya xaruntii wicitaanka dadweynaha iyo nambarkii freega ahaa ee 449 oo ay dadweynaha soo wici karaan xilli walba ay ka helayaan talo iyo ku xiriirin isbitaalada lagu dabiibayo COVID-19. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal dheer ay ku bixinaysaa sare u qaadidda baaridda, xoojinta wacyigelinta iyo tayeynta tabinta khataraha. Tirada guud ee COVID dalkeena laga helay laga soo bilaabo bisha March ilaa iyo Novembar 2020-kii, tirada guud ee la baaray waxay gaaraysaa 53,372. Tirada guud ee laga helay cudurka dalka waxaa waaye 4382. Waxaa cudurka ka bogsooday guud ahaan wadanka 3384.
Dhimashada guud ee dadkii u dhintay xanuunka waddankeenna wuxuu gaarayaa 108. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna ha naga siiyo. Xogta COVID-19 ee la baaray laga soo bilaabo 1da ilaa iyo 17ka Novembar ee 2020-ka waxaa waaye, waxaa la baaray 5509, waxaa laga helay 153, waxaa bogsootay 50 qofood, waxaana u dhintay xanuunka hal qof, Allah u naxariistee. Xogta oo faahfaahsan haddaan u kala qaadno, waxaa la baaray 5509 wadarta guud. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 2989. Waxaa bogsooday Somaliland waxaa waaye, raalli ahaada, Somaliland waa 1635, Puntland waxa waaye 796, Koonfur Galbeed waxa waaye 30, Jubbaland waa 40, Galmudug waa 11, Hirshabeellena waa 8. Inta bogsootay guud ahaan, inta laga helay isla bishaan waa 153, saan hore usoo sheegnay. Inta bogsootay waa 50, dhimashadana waa hal. Waxaa jirta xaalad khusaysa gobolka Banaadir oo kor u qaadaysa nambarada laga helay gobolka Banaadir. UNSOS Medical Facility oo soo gudbisay shalay inay baareen, baaritaan u sameeyeen 443 qofood, waxayna xaqiijiyeen 257 qof oo ka mid a dadkaas la baaray in laga helay cudurka. Xalayay warkaas noo soo gudbiyeen UNSOS. Waa Xalane dadka ay ku baareen, waxaana laga helay markii 443 la baaray 257. Waxaan weydiinay UNSOS macluumaad waafi ah buuxa. Waxaan ku haynaa baaritaan, waxaana galabta la fariisanaynaa madaxdeeda weyn inayna siiyaan macluumaad la xaqiijiye oo dhan. Taas waxayna tusaysaa in cudurkii uu kor u kacayo meelo badan oo adduunka. Soomaaliya waa isaga gooshtaa, diyaaradihii waa furan yihiin, wadanka waa furan yahay, waana laga baxaa, waana lasoo galaa. Taas waxay u baahan tahay taxadar weyn, in dadaalka aan soo celinno, wacyigelintana waxaa noogu xil saaran Doctor Fuja oon ku wareejinayo microfoonka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurka aafadiisa iyo dhibkiisa inuu naga yasiro. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctoreso Fawziya Abikar Nuur, oo faahfaahin ka bixinaysay korukaca ku yimid dadka uu ku dhacay safmareenka COVID-19 ee Soomaaliya kusoo laba kacleeyey. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Badbaado, Radio Daljir Soomaaliya ayaa nagala socotaan. Idaacadaha bahwadaaganahay, barteena internetka, Facebooka iyo YouTube-ka ayaa si toosa ugala socon kartaan barnaamijka.
Raadiyow Daljir oo ah raadiyaha ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxa uu dhegaystayaashiisa siinayaa fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda, ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale, kulana wadaagi karaan. Dhegayste, waxaad barnaamijyada Daljir ka baxaya ka qaybgeli kartaa adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay, adiga oo fariin coda noogu reebaya WhatsAppka loogu talagalay dhegaystayaasha ee nambarkiisu yahay 0905068163. Waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada. Haddaba waxaad ka qaybgeli kartaa barnaamij kasta sida doodaha, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo barnaamij kastoo aad u aragto inaad fikrad ku darsan karto. Dhegayste, Daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno, naga mid noqo oo nagu xidhnow, mar kastana aan wada joogno, fikraddaaduna waa taayada.
Hagaag, markana waa qaybtii labaad ee barnaamijka. Sidaa hore idinku sheegnay, suuqyada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, maalmihii u dambeeyey waxaa laga cabanayay sixir barar saameeyey maciishada quturdaruuriga iyo sidoo kale dadka ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada yaryar. Shalay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa laga diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Dhanka kalena dowladda Puntland ayaa soo saartay go'aan ah in dekadda Boosaaso, gaar ahaan kastamka dekadda, aan lagu qaadin lacagta canshuurta shilin Soomaali. Haddaba maxaa keenay xilligan go'aanka dowladda ee ah in canshuurta lacagta kastamka ah ee kasoo xaroota dekadda kaashka la joojiyo oo lagu qaado dollar? Ma la oran karaase go'aankan dowladdu waa ay ku degdegtay iyadoo aysan ka fiirsan? Maxaase ka dhalan kara? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa qaybta dambe ee barnaamijka oo ay ka qaybgalayaan aqoon-yahano dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay. Waryaheena Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa inoo soo koobaya.
Suuqyada ganacsiga ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland ayaa intooda badan laga diiday in wax lagu kala iibsado lacagta shilin Soomaaliga, xilli xukuumadda Puntland ay amartay canshuurta takada Boosaaso in la joojiyo in lagu qaado lacagta waddanka ee shilin Soomaaliga oo muddo dheer dalka ka soo shaqaynaysay. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa iyo weliba shacabka Boosaaso ayaa iyagu arrintaasi ka hadlay. Haddaba ka hor go'aanka dowladda Puntland oo gaar ahaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland, waxaa loo cuskaday joojinta lacagtaasi in canshuurta lagu qaado tikada Boosaaso si loo xakameeyo sicir bararka. Haddaba dadweynaha ayaa iyagu arrintaas waxay ka yidhaahdeen sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladnimadu waa shay cajiiba oo dhidbaha dalka wax u tarta, waxna u qabata. Dowladnimadu waxay ka bilaabantaa calanka, sharciga iyo lacagta. Lacagtii baa la xooray, waa qodob ka mid ah oo la tuuray dalkii lacagtiisii, calaamaddii lagu garanayay. Markii horeynu iska dhibanayn oo dawladdeennii dhexe burburinnay, markii dambena wixii dambaynu abuubnay oo waxaa weeye deetan mar horeba bixi lahaydba xogaayadii la hayey ee Soomaaliga ahaana maantana ha la tuuro, waxay noqonaysaa soomaalinimadii baa la tuura. Waa shay adag weeye. Lacagtaas anugu waxaan leeyahay Soomaaligaa xafiisyada dawladda iyo ganacsatadu iyo haddii allaba waa kuu roon yahay iskoollada iyo dugsiyada iyo haddii allaba waa kuu roon yahay dalku haybad wuxuu ku leeyahay sharciyaddiis buu habyad ku leeyahay. Lacag Maraykan laga keenay oo USA ku taallo oo halkaa kugu timi oo lagugu maamulo dhibteeday leedahay, waa dhibaato weyn. Aduu taada socodsii. War markii horeba dariska gaadhi weyda, hadday Soomaaliyana gaadhi weydo la yidhahdo waa la kala joojinaya lacagta, waa la tuurayaa. Ma waxaa la tuurayaa calankii Soomaaliya? Ma waxaa la tuurayaa dastuurkii Soomaaliya? Waa dhibaata taas. Dhibaatada kaleoo labaad waxaa weeye hadda arrinka dekedda Boosaasood. Boosaaso waxaa la yidhahdaa Boosaaso Deeqa, waxaa la yidhahdaa Boosaaso Soomaaliya. Shanta Soomaaliya halkaa iskugu yimi, markhaati baan ka ahaa in shanta Soomaaliya halkaa iskugu yimaadeen markii dowladda Soomaaliya burburtay, in shanta Soomaaliya halkaa wax ka dhoofsan jireen oo shanta Soomaaliyeed baa halkaa ku noolaayeen. Markhaati Ilaahay baan ka ahaa. Maanta dekeddu arrinkeedu inuu halkaa taagan yahay maba rabinba. Bini'aadni inuu noo dhiso maba rabnaba, innagu inaynu dhisannaa weeye oo ganacsatadeenna iyo maalgelinteenna iyo raggeenna, dadkeenna Soomaaliyeed, war dalkeenna aan dhisanno, war dalkeenna aan dhisanno, Ilaahay ka baqno. War ma waayi karno waxaynu ku dhisanno, war waxaynu ku dhisanno ma waayin. War ilaa iyo Raaskambooni, ilaa iyo Raas Casayrba iyo shanta Soomaaliyeedba waa isku mid, waa dhisan karnaa. Anugu waxaan aaminsanahay sharciyadda in baarlamaanka la horgeeyo shirkadda DP World bilkaws. Waxbaan iniin qabanaynaa bay toy, dekeddaa waa iniin ballaadhinaynaa. Dekeddaa Boosaasood waxaan islahaa maalintaan maalin dhoweyd baan imi, anuu 7 sana waa ka maqnaa, maalin dhoweyd baan imi. Waxaan isii tolo matii Khaliijka lagu sheegi jiray iyo tii lagu sheegay Jabuuti iyo baad ugu tegaysaa, mise waa inta waa sagxaddayadii yarayd ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ka tagtay? Wax kaloo lagu daray ma jiro. Marka aniga waxay la muuqataa haddaysan waxba noo qabanayn oo waxay ballan qaadeen oo dalka u ballan qaadeen Soomaaliya oo gaar ahaan Puntland, gaar ahaan dekedda Boosaasood, haddaysan noo fulinayn oo lagu heshiiyey oo xukuumadii hore kula heshiiyeen oo xukuumaddanina ay joogto, haddaysan noo qabanayn, walaalayaaluna daayano, aan hana dhiminina, dhibi ma baahnin, wax waxna taraan u baahanna.
Awal sheekadu waxay taagnayd kala gur. Kala gurkii hadday dhaaftayna maanta waxay taagan tahay in la yidhaaho yaan la qaadan. Maxaanu ku noolaanaynaa? Dalka mana laga qaxinayaa?
Deni ha sheego hadduu dalka rabo inuu naga qaxiyo oo dooni naga saaro meeshuu noo saarayo, Deni ha sheego. Laakiin annagu dadkii reer Puntland oo dalka u dhashay baanu nahay, oo maxay ahayday dad Soomaaliyeed baanu nahay. Mana haysano wax maxay ahayday doolarkana maba naqaano. Anigu maamaanahay, doolarka maba kala aqaan, wixii wax laygaga iibsanaya ma aqaan, Soomaaligaasaan aqaanaa, ma fahantay? Marka waxa weeye waxaanu sadaqaysanaa waa Soomaali. Kunka biyahaanu ku cabnaa, kunkii waa nalagu diiday. Sadaqadii qofkii miskiinka ahaayoo indhaha lahaayoo curyaanka ahaayoo aan waxba haysanin ee aanu siinaynay waxaa la yidhi lama qaadan karo. Deni waxa weeye si deg deg ah uga jawaabo dhibaatadan haysata. Haddaanu dad muwaadiliina oo Soomaaliya oo reer Puntland nahay oo hooyooyin nahay oo ilmihii jaamacadda waxaanu ku bixinaynaa ay Soomaali tahay, oo waxaanu saacaha u siinaynaa ay Soomaali tahay, oo aanaanu waxba heli karin. Deni maalintuu waddanka u dhaaranayey oo kitaabka u marayey Puntland wuxuu ugu dhaartay inuu waxa soo geliyo oo shacabkiisa uu maxay ahayday isbeddel uu keeno. Wax isbeddelana ma haysano, wax isbeddela oo Denin aanu ku haynaa ma jirto. Waxa weeye dhibaataana haysata, dowlad ma haysano, awlaaddii waxa weeye waa naga baagamuudo. Wixii wax baranayay wixii aanu siinaynay waa Soomaaliya nusa saacaha, dee wixiina waana lagu diiday. Deni si deg deg ah uga jawaabo.
Haddaba iyadoo maalmihii lasoo dhaafay sicirbarar baahsan uu ka jiray weliba qiimo dhac lacagta shilin Soomaaliga ee waddanka, ayaa waxaa sidoo kale dhinaca socday mudaaharaadyo lagu diidan yahay ee qiimo dhacaasi shilin Soomaaliga, iyadoo halkii doolar uu ka gaaray ee Puntland lacag dhan 60,000 oo shilin Soomaaliga ah, halka magaalada Muqdisho uu ka marayo halka doolar ee 23,000 ilaa iyo 24,000 oo shilin Soomaali ah. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa iyana gebi ahaanba waxay ganacsatadu ay diideen qaadashada lacagta shilin Soomaaliga. Dad badan ayaa shilin Soomaaligaasi daqli ahaan uu soo galaa, kuwaas oo iyagu intooda badan aan arag lacagta doolarka Maraykanka.
Waxaanu qaadan karro maaha haddaanu nahay shacabka Puntland oo weliba nahay shacabka reer Qardhood. Annagu waxaanu qaadan karro maaha. Annaga waxaanu nahay danyar, waxaanu nahay xaasas danyara. Waxaa miismiiska yagu yahay kaash. Waxaanu ku kala gadannaa wax dadka shacabka kaash. Doolar dal iyo dabad midna noogama yimaado. Maraykanna ma jiro, awowga iyo hooyooyinka iyo midna ma jiraanin. Danyar waxaanu nahay kaashka ka shaqaysta. Nama aslixi doonto wax la dhaho kaashka hala joojiyo, dantayadana maaha. Dawladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa arrinta soo baxday waxa laga beddelo. Ma dhici doonto, wax dhici karana maaha. Dalka iyo danta iyo dadka shacabka ha la fiiriyo, ha laga fiiriyo maxasta yaryarkaa oo kaashka ku shaqaysta. Annagu shirkada ma lihin, ganacsiga isbeddelaya ma ahin, danyar baanu nahay. Kaashkaasaan wax ku gadannaa, halka doolar baan wax ku kala gadannaa. Annagu dan nooguma jirto, danyarta danyarna maaha. Shacabka iyo dadweynaha ha la fiiriyo.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa loo jeedinaya codsiyo ku aadan inuu wax ka qabto ee qiimo dhaca ku yimid lacagta shilin Soomaaliga, islamar ahaantan uu ka laabto go-aankii uu ku joojiyey canshuurta dekada Boosaaso lacagtii lagu qaadi jiray ee shilin Soomaaliga ee 30%-ka ahayd ee loo bedelay guud ahaan doolarka in lagu qaado. Haddaba Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamuud Dacar Tamaam oo ka mid ah ismada Puntland ayaa warbaahinta Daljir la soo xiriiray. Waxa uu ka hadlay ee lacagta shilin Soomaaliga iyo qiimo dhaca haatan ku yimid.
Waxaa la yidhi saddex baa jira: talaa oday lala sugaa, tigaad baa reer cunaa, tigaad baa reer cunaa, talaa oday lala sugaa. Marka tigaadda waa xoolaha. Soomaali baynu nahay, xoola dhaqataynu nahay. Tigaad waa taas. Taladiina maanta waxaanay wax ka gal taariikhdu ayaa isqodhihi. Siciid Cabdulaahi Deni haddii dikeerata hadduu soo saaray, subxaan Allahi, waa ka noqon karaa. Ilaahay baan qaldabin. Anigu intaasaan ku u soo kacay.
Haddaba arrinta qiimo dhaca lacagta shilin Soomaaliga ma ahayn wax haatan bilowday, balse toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa arrintaasi waxa ay kasoo bilaabatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii halkii doolar uu Gaalkacyo ka gaaray lacag dhan ilaa iyo 50,000 oo shilin Soomaali ah. Waxaana arrintaas ay sababtay dibadbaxyo ay dhigaan qaar ka mid a dadweynaha magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka Maanhadal toddobaadkii hore ayaan arrintaasi aynu ku falanqeynay, iyadoo dhinaca dowladda Puntland uu wakiil u ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cumar Fiqi. Haddaba aqoon-yahanadii ee Barnaamijkaasi ka qaybgalayay waxaa ka mid ahaa Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe, weliba aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Beexaani oo bartay ee siyaasadda lacagta oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna hordhignay sida lacagta shilin Soomaaliga wax looga qaban karo ama qiimo dhaceeda ee wax looga bedeli karo.
Waxay isticmaalaan laba markay inay xaliyaan rabaan sicir bararka, laba qaab bay isticmaalaan. Mid waxaa la floating exchange rate baa la yidhaahdaa, in supplyga demandiga, baahida lacagta iyo lacagta la geynayo suuqa in la isku eego. Badanaa dowladaha awoodda la isticmaala sida America oo kale iyo wadamada westernka, balse wadamada soo koraya waxay isticmaalaan waxa la dhaho fixed exchange rate. Marka wasiirka oo kale wuxuu yidhi wadamo badan baa waxay oo awood la dhaqaalahoodu baa waxay la ma ildaran yihiin sicir barar, balse waxaa jirta wadamada hadduu nidaamkooda systemkooda hagaagsan yahay, badanaa waxay isticmaalaan waxa la inflation targeting ama inay sicir bararka ku ilaaliyaan 3%, 2%, 4%. Waxaana isticmaalaan waxa la dhaho wadamada, gaar ahaan wadamada soo koraya, waxa la fixed exchange rate. Fixed exchange rate wax kale maahan. 1997-dii wadamada Asia, weliba South East Asia, waxaa ka dhacay financial crisis baa ka dhacay, waxaana ka soo bilaabatay waddanka loo Thailand. Marka waxay sameeyeen hadda waddanka Malaysia oo kale wuxuu sameeyey in lacagtiisii ringitka ahayd inuu ku ilaaliyey 3.5 ringgit halkii dollar. Marka wuxuu bangigu wuxuu sameynayaa in markii lacagtu qiimo dhacday waddanka Malaysia oo ringitkii ay qiimo dhacay, in lacag badan oo dollar suuqa ay geliyeen, oo ayagoo dollarka ay suuqa gelinayaan laftigeeda aana ka gelinayna ku cabir iyo cilmi baaris sameynaya, kadibna in u qalmi karta in dollar lacagtooda 3.5 ay noqoto, 3.5 dollarka u dhiganta, bay kadibna isku sii daayaan. Marka Puntland waxaan kula talin lahaa dhowr qodob. In horta bangiga Puntland, maadaama dowladda dhexe aysan jirin awood leh, central bankiga Soomaaliya uusan central monetary policy uusan lahayn, uusan lacag daabicin, waxaan kula talin lahaa waxa horta mid dhowr qodob inay sameeyaan. Horta marka hore dad waxaan cilmi u leh in la keeno oo waxyaalaha lacagta iyo inflationka garanaya oo waxaan khibrad u ah oo cilmi baaris ka samayn kara. Waxaan arrintaa kadib markii arrintaa haddii lagu guuleysto, in horta inflation target la sameeyo oo sicir bararka Puntland lagu ilaaliyo inuu 3%, 2%, 4% sanadkii uusan dhaafin. Midda kaloo jirta, waa in la sameeyaa bangiga Puntland uu sameeyaa lacagaha Soomaaliga say qiimo u yeeshaan, waa inuu lacagaha Soomaaliga iibsadaa oo dollar suuqa soo geliya, suu lacag Soomaaliga qiimaheeda kor u kaco, appreciation u samayso, qiimo koror. Midda kale oo kale, in dollar wax lagu kala iibsado, in macnaha waxaan ka wadaa Soomaaliya wax lagu kala iibsado, aan dollar wax lagu kala iibsan. Midda kaloo jirta, in lacagaha bangiyadoo kale, sahalka oo kale iyo dahabka oo kale dhammaan ay Soomaali ay ku sameeyaan transactionkooda. In canshuurta oo kale lagu qaado maxaa ahaa lacag Soomaaliya. Marka dadku eed male, ganacsatada iyo shacab weynuhu iyo bangiyadu shacabkaasay ka mid yihiin. Eedda waxaa qaadaya waxa weeye iyo arrintaa wanaageeda iyo ceebteeda waxaa qaadanaya waa dowladda. Marka dowladdu ha qaato mas'uuliyadeeda, arrintaasna ha samayso. Waxaana kula talinayaa guud ahaanba in Puntland gudaheeda aan lacag qalaad lagu isticmaalin, lacagta lagu isticmaalin noqoto lacag Soomaaliya. Midda kaloo jira, meelaha la sheegayo laleeyahay waxbaa laga soo daabacaa machiniskana waa in ayadana la xadidaa waana.
Anigu waxaan qabaa xalka horta hore, ustaad muxuu ahaa hadda wax fiican buu ka hadlay Bayxaani, aad buu umahadsan yahay, si cilmiya buu isaga uga fasiray. Anigu marka waxaan ku darayaa oo keliya in badan anigu aan lahaa waxbuu isaga ka yidhi. Saddex xilli baan u qaybin lahaa. Xilliga koowaad waxa weeye horta inta culayska ugu badan waxaa iska leh dowladda, xukuumadda iska lahaanaysa. Waxaa kusoo xigaya marka qolyaha kabaalqabeenada ah iyo bangiyada. Intaas aanu soo raacinay. Marka xilliga ugu horeeya waxaa loo baahaya horta xukuumaddu inay bilowdo inay controlsho lacagyowga dhaqdhaqaaqa, ama dollar ha noqdo ama shilin Soomaali ha noqdo. Sidoo kale xukuumadda inay ku qasabto bangiyada inay qaataan, sarifaan lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Hadda waxay gaartay bangi markaa tago in la yidhaha may, lacagta qaadan mayno. Waa cajiib. Xagee bangiga ku yaalla? Ma London bu ku yaalla? Ma Ingiriis ku yaalla? Soomaalibu ku yaallaa? Gaalkacyo, Garow ku yaalla, muxuu ahaa, wuxuu ku yaallaa meesha la yihahdo Laascaanood, Galdogob buu ku yaallaa. Marka lacagtaas in lagu qasbo bangiga inay qaataan. Sidoo kale Sahal iyo eDahab, sidoo kale inay bilaabaan lacag shilin Soomaaliya in saraf lagu qaato dadku gataa. Waayo dadka masaakiinta ah rootiga gadanaya oo sambuusa gadanaya, maxay ku gadanayaan? Horta taasaa leeyahay. Waxaa kaloo xukuumadda aan las leeyahay hantiilayaasha, waxaa soo galay hantiilayaasha in la helo muxuu ahaa maalgelin oo lagu maalgeliyo waa maxay dhaqdhaqaaqa iyo nolosha, sida beeraha, muxuu ahaa kalluunka, muxuu ahaa sidoo kale xoolaha. Waxa weye waxyaaba yarka dowladda xukuumadda ay kalsooni qaado. Oo waxa kaloo aan qabaa taas maaqa xalka sida loogu heli karo. Xukuumadda culays baa saaran. Culayska saaran waxa weeye, horta ugu horeysa sicir bararkan markaad hoostaa degtid, waa noloshii daruuriga ahayd oo qaali noqday. Markay qaali noqday waa maxay noloshii daruuriga ahayd? Waxaan ka wadaa macashada hoose qofka bini aadamka joogtada u baahan yahay waa biyo, cuntada yar, cunto, muxuu ammaanka, gobol ku seexdo. Waa wax basic ah wey oo ka haddii qofka waayo khatar baa qof gelaya. Maxaa looga baahanya marka haddii la heli kara? Waxaan qabaa xukuumadda inay isku muxuu ahaa xilsaarto oo weliba muxuu ahaa dadka maalqabinta intoo yartaabo soo maalgelin ku sameeya meesha walba ha laga keeno. Inkastoo haddaba looga timaado Ethiopia iyo looga yimaadaan. Waxaan ka wadaa waxyaabaha la keenaya kiintaal kiintaalka ama bagaariga lagu keenayo, la keeno dhowr boqol, dhowr kun oo tan hal mar dibadda laga wada keeno. Maxaa marka dhacaysa? Shaygii, basashii, raashinkii, wixii daruuriga hoos u dhacaya. Taas waa xilliga dhow wey. Xilliga dhexe waxaan qabaa isticmaalka shilin Soomaaliya, taa waa sheegay, iyo bangiyada. Sidoo kale mataqaanaa inay ku dhiirigeliso shaqaabuur dowladdu samayso. Masalan waxaa kamid ah shaqaabuuryada kamid ah mashaariicyada tan muxuu ahaa la isticmaalaya beeraha ah, in ay laisu keeno dad baalqabeena la yidhahdo beeraha abuura oo sameeya. Waxyaabahan waa ceeb weye. Matalan waxaa ceebta in haystaa waxaa weye, runtii waa kashibanahay Puntland kelimiya. Soomaali laba wey baan leenahay, badda ugu dheer baan Soomaali leedahay, xoolaha ugu badan geela weliba ariga. Waxaana ceeb ah 1 kilomitr marka lasoo dhaafo qofka Soomaaliya uu gaajo u baktayo. Waxaa cajiiba baddu abaar ma kuma dhacdo, roob la-aan kuma dhacdo, badda meel kalluun waa laga helayaa. Kilomitr ka bacd buu fadhiisanayaa. London iyo meesha la New York iyo waxaa looga keenaya meesha la yihahdo Japan baa raashin looga keenaya. Waa cajiib shaksi xumadeena inaan haysto wey. Waxaan usoo daadegaya marka dhinacan waxaa la dowladda waa dhiirigelin samaysaa socota. Xilliga fog waa maxay marka? Tan waa mashaariicda aagale weye. Sidoo kale xoolaha la geliyo xilka ugu weyn oo waxaan umalaynayaa sacaadi wasiir Fiqi taas uu dhegeysanaya, uu maqlayaa. Idinku xoolo howlishii ugu weyn baa adiga ku saaran iyo ciidankaaga, weliba qaybta finance-ka ah. Waa maxay? Waxa weeye dhaqaalahan xumaaday mas-uuliyaddeeda ugu weyneyd inaad qaadaan oo xukuumad ahaan idinkaa frontiga fadhiya oo aad isu xilsaartaan inaad ka qabataan, kontroolshaan maciishada hoos kor qaataan, la keeno shay ashyaada. Waayo marka aan leeyahay intaasoo kunoo tan marka kale hala wada keeno waqtigaas, waxaan ka wada waxa weye, eeg, anoo diidanaa in wax la soo geliya dalka baa misle waxaan ku tagay marka si deg deg ah boqolaal kintaal oo basal iyo boqolaal kintaal oo saliida marka la keeno la soo geliyo, waxaa dhacay saliiddii baa jabaysa. Sidoo kale in lagu dhiirigeliyo waktiga markuu fog la gaaro waxa gudaha kasoo baxa, yaanyada gudaha ka baxda, in lacag jaban la saaro cashuurta ah oo halka dibadda kale laga keeno, Ethiopia laga keeno ama meelo kale, hataa Soomaaliya gobolada kale hataa laga keeno, la saaro canshuurtayda oo la saarayo boqolkiiba macnaha 50, 40, 60, oo halka localkana lagu daro 5%. Ani waxaan qabaa mashaariicda noos in la sameeyo. Xoolaheena innaga Ilaahay badda ina siiyo, dhulkana siiyo, aan ka faa'iidaysano, gaajada ina haysana aan ka wabeelno, controlka la isticmaalo. Lacagta macna darrada la daabacay ma aqaan umalmay in wax la daabaco haddeer xukuumad daabacdo ma filayo una malaynmayo. Taas baa dhacaysa. Waanu ka goonay Soomaaliya, waanu ka goonay Soomaaliya. Waxaan ka wadaa Muqdisho waynu ka goonay. Waxaynu uga goonay dhaqaalaha, waxaynu uga goonay sarifka maanta ayaan joogaa, macnaha siyaasad ahaan sheegi mayno. Sarifkii maanta dhowr iyo afartan, 50 maraya, 50-meeyu maraya.
Rofesor Cabdisalaan Salweh oo bara ka ah Jaamacadda Bariga Afrika, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, iyo aqoon-yahan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xasan Beexaani oo ka qaybgalayay doodii oogana hadlayay arrimaha sixir bararka ee deegaanada Puntland.
Barnaamijkii Badbaado ee Radio Daljir toddobaadkanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xasan Heykil ayaa idinla socodsiinayay. Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa igala qayb qaatay barnaamijka. Injineer Xasan Cali Mursalna waa inoo farsameynayay. Intaa barnaamij ka lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.